Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan guud ahaan baa daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Barnaamijka maanta waxaynu ka eegi doonaa shirka Maakhir State ee uga socda reer Maakhir caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Shirkan waxaa isugu yimi guud ahaanba siyaasiyiinta, salaadiinta, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Reer Maakhir markan waxay si rasmi a uga tashanayaan aayahooda. Waxa ay ka mid ahaayeen Puntland, waxay wasiiro iyo xildhibaano ku leeyihiin Puntland. Sidoo kale waxa ay ka tirsanaayeen maamulkii Somaliland, laakiin Somaliland mar hore ayay ka laalaabteen ayaga iyo xildhibaanadooda iyo ciidamadooda iyo guud ahaanba wax alla wixii ka yaalay Somaliland. Reer Khaatumo markan waxay is yidhahdeen waxaa la soo gaadhay xilligii aad aayihiinna ka tashan lahaydeen, xilligii aad maamul gaara aad samaysan lahaydeen, xilligii aydaan cidna u daba fadhiisanayn danaha deegaanada aad degan tihiin ee aad matashaan. Haddaba shirkan Muqdisho lagu soo gebagabeeyey maanta ayaa waxaa ka soo baxay qodobo muhiima. Marka laga yimaado salaadiinta, odayaasha, duqayda, qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaa ka dhex muuqday Wasiir Jamaal Maxamed Xasan, wasiirkii hore ee qorshaynta ee dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. In badan waxaa socotay muddooyinkii ugu dambeeyey hadallo hoose oo sheegayey in reer Maakhir, dabcan waa qabiilka Warsangeliga, qabiilka haddii la sheego ceeb ma aha, Maakhir State oo ah qabiilka Warsangeliga oo deegaano fara badan oo ay ka midka yihiin Badhan, Laasqoray, Ceerigaabo oo gobolka Sanaaga, ilaa iyo magaalada Boosaaso oo gobolka Bariya oo Puntland ah, ayaa waxa ay gaadheen xilli iyaguna kama dambaysi ay leeyihiin, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay mid federalisma, maadaama maamullo ay unkameen oo ay jiraan oo ay hana qaadeen oo ay ugu horreyso maamulka Puntland oo la aasaasay 1998-kii, garhwadeenna oo ka hadla naxariistee Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Qabiil kasta ama deegaan kasta tan iyo burburkii wixii ka dambeeyey deegaanadooda ayay ku noqdeen, ayaga ayaana majaraha u haya. Marka waxaa socotay maalmihii u dambeeyey ama muddooyinkii u dambeeyey markii uu dhismay maamulka Khaatumo State in beesha Maakhir degtaana ay la midoobi doonto, ay wax la qabsan doonto walaalahooga ay dhiigga iyo dheecaanka intaba ay hureen dagaaladii Khaatumo iyo Laascaanood ay la galeen, ay la xoreeyeen, in ay maamul rasmiya wada samaysan doonaan. Soomaalida waxay tidhahdaa budaqabe iyo biyoqabe way isu baahan yihiin. Laascaanood bad male, laakiin reer Maakhir Laasqoray iyo deegaano bada ayay leeyihiin oo ay maraakiibtu iyo shixnaduhu uga soo xidhmaan karaan. Saa daraaddeed waxaa jiray tuhun ah in reer Maakhir ay wax la dhisan doonaan, la midoobi doonaan walaalahooga reer Khaatumo State. Hase yeeshee tuhunkaasi maalinba maalinta ka dambaysa waa uu sii saqiiraya, waa uu sii yaraanayaa. Waxaana taas daliil u ah Wasiir Jamaal Maxamed Xasan, sidaynu sheegnay wasiirkii hore ee qorshaynta ee dowladdii hore ee Maxamed Cabdullahi Farmaajo, ayaa isagu ummadda Soomaaliyeed u sharaxaya reer Maakhir bal horta maxay rabaan. Bal aynu wasiirka dhegaysano.
Wax badan baa laga dhawaajiyey. Waxaan rabaa laba qodob keliya inaan kusoo koobo. Kow, reer Maakhir maxay rabaan? Reer Maakhir waxay rabaan wax kasta oo qof Soomaaliya rabo. Midnimay rabaan, nolol bay rabaan, horumar bay rabaan, amni bay rabaan, ummaddaa Soomaaliyeed inay ka dhex muuqdaan bay rabaan. Marka taas waa kow, waa tan guud. Tan labaad, reer Maakhir waxay rabaan inay isku tashadaan, inay wada tashadaan. Shirka shir wada tashiya wey. Waxaan rajaynayaa kuna kalsoonahay inay shirkan ka soo bixi doonaan laba qodob oo ugu horeeyaan si loo adkeyn lahaa midnimada Soomaaliyeed. Midnimada Soomaaliyeed reerkan taariikhna u leeyihiin, degaankooda taariikh uu leeyahay, lafdhabarna u yahay. Si midnimada Soomaaliyeed loo xoojin lahaa inay ku heshiiyaan oo soo saaraan kow bay ka tahay. Labo, sida iyaga dhexdooda midnimo iyo wadatashi iyo nidaam iyo meel ay mustaqbalkooda iyo carruurtooda ku hagaan ay uga fikri lahaayeen, u samaysan lahaayeen, taana waa ka sugayna. Wadatashiga maalmahan soo socdana wax kale kama soo baxaya: midnimo, horumar, wadajir iyo isku tashi wey.
Waa hagaag. Wasiirku waxa uu sheegay waxa ka dhex guuxaya dadka reer Maakhir iyo inay maamul u gaara oo si toosa u hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya in ay samaystaan, inay ka madax bannaanaadaan tuhunkii iyo wararkii hoose ee sheegaya in ay la midoobi doonaan reer Khaatumo, isla markaana maamul loo dhan yahay ay wada samaysan doonaan. Haddaba shirkii indhaha lagu hayay maalmihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho uga socday reer Maakhir ama beesha ballaadhan ee Warsangeli ayaa lasoo gabagabeeyey. War murtiyeed baa ka soo baxay. Marka laga yimaado qodobada dabcan inta badan marka shir lasoo xidhayo lasoo qaatay amniga iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed inay muqadas tahay, marka laga yimaado qodobka la sugayey ee dhegta loo taagayey waxa uu ahaa qodobka odhanaya maamulka Maakhir waa in ay dhismo ama maamul ay samaysataa, dhismaha maamul rasmiya oo ka hana qaada deegaanada Maakhir State, kaasi oo si toosa u hoos yimaada dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa qodob ka mida qodobadii lagaga dhawaaqay warmurtiyeedka ama shirka gabagabadiisa ayaa u akhriyayey xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ka mid ahaa ergadii shirka ka qayb gashay. Bal isagana aynu wax yar wada dhegaysano.
Shirku wuxuu bogaadinayaa horumarka kala duwan ay ku tallaabsatay dowladda federaalka ah. Shirku wuxuu soo jeedinayaa dhismaha maamul rasmi ah oo ka hana qaada deegaanada Maakhir, kaasoo hoos yimaada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shirku wuxuu isku raacay in dadka reer Maakhir helin saamigii matalaadeed ay xaqa ugu lahaayeen heerarka kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, wuxuuna shirka dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqayaa in la dhowro lana hirgeliyo hab xaqiijinaya saami qaybsiga hanaanka dowladnimo ee heer federaal, kaasoo ku dhisan hab cadaalada. Shirku wuxuu hoosta ka xariiqayaa in deeqaha dalka isugu jira kuwo bini'aadanimo iyo kuwo horumarineedba aysan soo gaadhin deegaanada Maakhir. Sidaa daraaddeed, shirku wuxuu ku baaqayaa dowladda federaalka ah iyo beesha caalamkaba in deeqaha dalka loo qaybiyo si shacabka Soomaaliyeed si siman oo xaqsoornimo ah.
Haddaba sharciga dastuurka federaalka Soomaaliya ee wakhtigii maamulada la sameynayey waxa uu sheegayay laba gobol iyo wax ka badan. Laakiin haddii labadii gobol ee deriska ahaa ay isqaadan waayaan, haddii ay ku heshiin waayaan, haddana dabcan qodobo kale oo firqooyina oo A iyo B iyo C ayaa u oggolaanaya reer Maakhir iyo cid kasta oo rabta inay aayaheeda ka tashato oo aanay cidina cid ku khasbi karin in ay iyaguna si toosa ay u hoos tagaan dowladda federaalka Soomaaliya ee caasimadda Muqdisho. Marka macnuhu waxa uu yahay Muqdisho lasii wada tegaya, reerro reer ma saaraan karo, reerro reer hoggaanka uma qaban karo, cidina cid waxba uma yeedhin karto. Maanta waxaa la gaadhay wakti qolo kasta iyo deegaan kasta ay deegaanadooda hay iyagu majaraha u qabtaan. Hagaag, intaas ayaan barnaamijka qaybtiisa hore kaga baxaya. Barnaamijka qaybtiisa labaad waxaynu ognahay masiibadii ka dhacday xeebta Liido ee nimankii arxalaawayaasha ahaa ay ku gumaadeen shacabkii iyo dhallinyartii ku caweynayey xeebta Liido ee ugu yaraan 100 ka badan ay ku dhinteen, ayaa still ama dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka dhashay tuhun ah in ay ka gaabisay ilaa xad arrimaha dadka tabaalaysan, arrimaha dadka ku waxyeeloobay xeebta Liido, ayadoo hore dhibaato hore u jirtay, hadalhayn fara badan oo hore ay u jirtay, sida nimankani ay baabuur xamuula, baabuur miinaysan, baabuur walxaha qarxa ay kasoo buuxa ay u soo galaan, intaas oo checkpoints ay u soo dhaafaan, mararka qaarkoodna ilaa madaxtooyada ay ilaa hoteelada casriga ugu waaweyn ee ku dhow madaxtooyada ay soo galaan. Su'aal ay dadka ama shacabka reer Muqdisho ama ummadda ahaanba, guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ay isweydiinayaan oo siday intaas oo checkpoints ay kusoo dhaafaan, iyada oo waxaas oo tuhuni aw jiray, ayaa haddana maanta waxaa soo baxay warqad ay ku qoran tahay u gargaarka dadka ku waxyeeloobay xeebtii Liido, oo ay ciwaana ay uga dhigan yihiin ama ay ku xardhan yihiin account number ama akoontooyin lacaga lagu shubayo. Haddana tuhun kale ayaa yimiday. Dowladdii iyo shacabkii waxaad moodaa inay sii kala furanayaan, kalsoonidii inay sii yaraanayso, aaminaaddii inay sii yaraanayso. Akawnnadan meesha la taxay.
Ee idiin muuqda yaa lagu hagaajinayaa? Lacagta yaa shubaya? Yaa loo shubayaa? Haddii lacagtii la shubo, yaa gaadhsiinaya? Cid soo hor istaagtay ummaddan oo hebel iyo hebel oo la garanayaa ma jiro. Dowladdii, wasiir, wasaaraddii gargaarka bini'aadanku ma aysan soo hor istaagin. Accountkan la soo qoray nidaam darro ayaa ka muuqata ayay shacabkii Soomaaliyeed leeyihiin. Waa fadeexad kale oo u soo hoyatay guud ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay dowladdu u baahan tahay inay si rasmiya indhaha ugu eegto dhibaatooyinka iyo masiibooyinka ka taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh haddii aanu xisaabtan dhaba una ula iman ragga aw talada u dhiibtay, ragga amniga gobolka Banaadir ha u dhiibtay, ragga nabad sugidda ha u dhiibtay, dabcan waxaa la filayaa masiibooyinkan iyo dhibaatooyin ka weyne Ilaahay inaguma keeneen inay mar kale ay ka qarxaan caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay waxaan uga baryayaa in hagardaamooyinka ay wadaan nimanka sharwadayaasha guud ahaanba meel kastoo ay joogaan in Ilaahay ummadda masaakiinta ee aan waxba galabsan ee dhibaatooyinka iyo masiibooyinku ay ku habsadeen in Ilaahay uu ka badbaadiyo. Intaas ayaan kusoo koobayaa barnaamijka. Barnaamijkan mid la mida intaan ku kulmi doonana, dhammaantay waxaan ku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express. Hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA 123 Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashadda kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.